Munaasibadan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ahayd munaasabad ku saabsan xuska maalinta biyaha adduunka. Munaasabadani oo sanadkani ka duwanay sanadadii hore, islamarkaasna meelo badan oo dalka ay ka jirto xaalad abaareedo aad u baahsan, ayaa waxaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland biyo dhaamis ka samaysay gobollada dalka Somaliland oo ay ugu dabaaldegayso munaasabadda xuska maalinta biyaha adduunka. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, hay'adahay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay.
Maanta waxaan xusaynaa maalinta biyaha adduunka. Waxa weeyaan waa maalin weyn oo ka mid ah maalmaha ugu muhiimsan ee la xuso. Maalinta biyaha adduunka, Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa 1993-dii u asdeeyey in sanad kasta la xuso, oo weliba waxaa la xusaa biyaha freshka ah ee ay dadku cabbayaan. Maaha biyaha badaha iyo harooyinka ku jira, ee waa biyaha ay dadku cabbayaan ayaa sanad kasta la isxasuusiyaa oo si weyn loo xusaa. Sanadkan halkudhigga la qaatay ee dunida oo dhan laga qaatay waxa weeyaan "Leave no one behind", ama micnaheeda kale noqonayo biyahu in cid kasta ay gaadho, cid kasta ay xaq u leedahay in ay biyo hesho, cidna aan laga tegin. Xafladdan maanta aan halkan ku qabanayno sidoo kale waxa ay ka dhacaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Xafladda maanta aynu qabanayna waxay ku soo beegantay xilli abaareed oo weliba gobollada Sool iyo Sanaag ay ka jirto biyo la'aan aad u badanay. Halkan xafladdan ugumaanu talagelin in sidii baarti oo kale ay noqoto. Waa xaflad aan ku beegnay sidoo kale in dalka biyo dhaamis laga sameeyo. Gobollada Sool iyo Sanaag waxaa imikadaa ka socda biyo dhaamis iyo gargaar biyaha lagu gaarsiinayo dadka ooman ee ay biyo hayaan. Taana waxaan uga mahadnaqaynaa oo wasaaradda ku hogaaminaya oo fikraddaa leh wasiirka horumarinta khayraadka biyaha, Mudane Saleebaan Cali Koore.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Jamaal Cabdi Muuse waxaanu ka warbixiyey munaasibadan iyo faa'iidada u leedahay bulshada Somaliland. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland. Waxa aanay sharaxeen sida loogu baahan yahay in shacab iyo dowladba gacmaha lasku qabsado sidii dadkay abaaruhu saameeyeen biyo dhaamis loo gaarsiin lahaa.
Kelmadaydu waxa weeyaan, aniga oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba ka rajaynaya raxmad, waxaan leeyahay hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa internationalka ah intaba, salaamu calaykum buu yidhi. Waxaan cuniyo waxaan ubadkayga u geeyo midna noqon weydaye. Maalintaa biyaha ina lala dhaamiyaa, walaalayaal, waxbana tari maysee. Inta ay biyuhu soconayaan baanu doonaynaa dhaamamka iyo ceelasha in nalala xoojiyo oo qaranka aad si buuxda, anigoo idinku mahad celinaya runtii kaalinta aad gurmadka ka qaadataan iyo ta kale aad ka qaadataan gargaarka degdegaaba. Haddana maalinta ay dhibaata timaado in laydiin yeedho waxaa ka horeysa kana qiimo badan inaad marka ugu horeysa qorshe ka leedihiin, qarankana kala howlgashaan biyaha tirada badan ee badda gelaya sidii loo hakin lahaa, dadkuna ay u isticmaali lahaa, ina dib loogu aayi lahaa biyaha roobka. Waxaan idinka rajaynayaa inay arrintaasi noqoto mid hoosta laga xariiqo, iyadoo uu idman yahay, aan uguna mahad celinayo wasiirka horumarinta khayraadka biyaha.
Waxaa maanta sharaf weyni ah inaan ka soo qayb galo maalintan weyn oo ah maalintii biyaha ee adduunka. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha iyo wasaaraddiisa dhammaanba. Waxaan rabaa halkan inaan maanta ka sheego dowladda uu hogaaminayay Mudane Muuse Biixi Cabdi inay hadafkeegu tahay in biyo la helo. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego maanta baahida biyuhu inay ka sii badanayso marba marka ka sii dambaysa, iyadoo igu wacan tahay waxyaabaha afka qalaad lagu yidhaha climate change. Waxaa maanta cad inay tahay ahmiyadda koowaad inay tahay biyaha. Waxaan rajaynayaa hay'adaha nagala shaqeeya, anigoo wasiirka qorsheynta qaranka ah, hay'adaha nagala shaqeeya xagga horumarka iyo arrimaha bini'aadamnimada, inaanu maanta taagannahay inaanu siinano priority-ga ama aanu ahmiyad siinano in wax laga qabto biyaha. Arrintaas waxay noqonaysaa laba qaybood. Qayb waxay noqonaysaa qaybta emergency-ga ah oo ah ta aanu maanta rabno inaan maalintan uga faa'iidaysano, oo ah inay markaa hay'adahaasi nala gartaan in loo baahan yahay intervention deg deg ah.
Maanta waxaynu u baahan nahay oo maanta madaxweyne ku-xigeenku annaga shirkaa uu noogu yeedhay maanta 11-ka ama 11-kii barhka la gelaya, waxa weeyaan sidii gacmaha la ysu qabsan lahaa. Ma aha inaynu CARE ku hadlayno, inaynu hay-adaha kale ku hadlayno, UNICEF ku hadlayno, maaha. Innaga inoo taallaa waradar waxay dee UNICEF iyo CARE keenaysa inaguma filla innaga kowna maaha. Waa drop in the ocean, baddaa markaad ku riddo waa dhibic. Waxaynu u baahannahay inagu inaynu kacno oo guri kasta laga kaco oo meel kasta laga kaco oo la uruuriyo oo maanta biyo dhaamis la galo. Waa biyo dhaamis, wasaaradduna uma taaghayso in la galo. Biyo dhaamis baynu u baahannahay, ina biyaha aynu badsanaynu u baahannahay. Hay-adahana waxaan ugu soo gebagabaynaya oo aan leeyahay, war marka aa mashaariic fulinaysaan, integrated ha ahaadaan, wax isku wada xidhan oo integrated ha ahaadaan oo isku jira.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in munaasabadani ka duwan tahay munaasabadii hore, islamarkaasna halkaasi ka soo jeediyay hadallo kala duwan.
Maanta waxaan u astaynay in dhammaan gobollada dalka laga sameeyo biyo dhaamis. Hadda qaybo fara badan oo gobollada ka midana waa ka socda. Ka wasiir ahaan wakhti badan ma rabo inaanu qaato. Priority-gii biyaha waxaa ka hadlay wasiiradii iyo madaxdii iga horreysay. Runtii aad iyo aad baan isugu daynay inaanu qof kastoo Somaliland meeshiisa ku gaadhno awooddu wixii ay noo saamaxay. Dadku yaanay qalbi jabin, dowladda iyo dadkeeda iyo ummaddeeduba waa dhinac taagan yihiin. Wax badan oo mashaariic ah oo ku soo jiraana pipeline-ka wuu jiraa. Hay'ado badan iyo ummad badan, Ilaahay aan idiin naxariista, isu naxariista buy. Waynu shaqaynaynaa, ficil baynu la imaanaynaa, Ilaahayna waa inoo rumaynaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Ugu dambayntii waxaa munaasabaddan soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanuu yidhi:
Laba arrimood baa saak maanta isu keen dul saaran. Mid waa xuskii maalinta biyaha adduunka ee 22-kii Maarij oo shalay naga hagaagtay maalin Jimco ah oynu maanta dib ugu dhiganay, iyo qayladhaanta ka soo yeeraysa bulshadeenna ee ah biyo dhaamiska. Haddaan ku horeeyo maanta ujeedadeena halkaas ku nimidnay, waxaa loogu asteeyey ama adduunyada maalmaha loo sameeyey in mar kasta la isxasuusiyo muhiimadda shaygaasi leeyahay. Marka maanta waxaanu isxasuusinaynaa muhiimadda ay leeyihiin biyuhu. Muhiimadda ay leeyihiinna waan ka wadareegsanahay oo waa saa la sheego, waa noloshii. Mar hadday noloshii yihiinna, dee waxay nooga baahan yihiin waxyaabo badan. Waxaa lagu kala horumaray sida loo biyaha loo gaadhsiiyo mujtamaca ama qarankaasi dadkiisa, siduu biyo nadiifo iyo percentage uu gaadhsiiyo iyo horumarka dalku uu ku xiran yahay. Taasina waa mudnaanta xukuumaddan Muuse Biixi hogaamiyo, in la gaadhsiiyo biyo nadiifa dhammaan shacabka reer Somaliland intii awooddeenna ah, inta sida ugu dhaqsaha maarata ilaa yoolkeena 2030-ka in ummadda reer Somaliland ay gaadho in qof kasta hadduu magaalo joogana uu helo biyaha lagaa tap waterka. Biniaadamku markuu helayaa biyaha jaban markay biyuhu aqligiisa yimaadaan.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda biyaha.